Waddanka Kenya wuxuu qayb ka yahay wadamada qaaradda Afrika dagaal ay ugu jiraan mahardan inay qayb ka noqdaan tartamada waaweyn sida Koobka Adduunka iyo tartanka xiisaha badan African Cup of Nations. Dhacdooyin badan ayaa ka jira gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan kubadda cagta iyo isboortiga guud ahaan. Laacibiintii hore waddanka soo maray qaarkood waxay yidhaahdeen ama ay ka yidhaahdeen xaaladda waddanka haysata inay gaari karaan meel wanaagsan kubadda cagta xilligan, haddii wax laga bedeli waayana aysan meel wacan gaari karin. Khilaaf ayaa ka jira gudaha xiriirka kubadda cagta waddanka Kenya ayaa keeni kara gebi ahaanba in laga ganaaxo xulka ciyaarista kubadda cagta, taa oo ka dhigan inay seegaan koobka adduunka soo socda ee lagu qaban doono Ameerika. Dhowr sano ugu dambeeyay, hay'adda maamusha kubadda cagta Kenya ayaa lagu helay fadeexooyin kala duwan. Kenya ayaa laga mamnuucay kubadda cagta 9 bilood sanadkii 2022 kadib markii lagu helay in xukuumadda Kenya ay faraha la gashay kubadda cagta. Sidoo kalena waxaa laga ganaaxay inay ka qayb qaataan isreebka koobka Afrika sanadkii lasoo dhaafay 2023. Daafac Joseph Okumu ayaa BBC da u sheegay inay muhiim tahay inay joojiyaan dilidda kubadda cagta maadaama halis ugu jiraan in kubadda cagta laga joojiyo Kenya. Wuxuu intaa ku daray in arrintaa ay saameyn ku tahay waddanka iyo laacibiinta soo koraya. Waxaa muhiim ah in hal jiho aan u wada socono si kubadda cagta Kenya lagu badbaadiyo. Haddii intaa la heli waayana, waxaa adkaanaysa in Kenya la tartanto dowladaha waaweyn iyo kubadda cagta. Khilaafka doorashada xiriirka kubadda cagta. Guulihii ay gaareen xidigaha Harambee wadamada Malawi, Zimbabwe bishii lasoo dhaafay waxaa hareeyey amar maxkamadeed lagu hakiyey shirkii sanadlaha ahaa xiriirka kubadda cagta Kenya. Shirkan oo markaa loo qorsheeyey inuu dhaco 16-kii Maaj ayaa la filayaa in looga hadla arrimo dhowr ah oo quseeya habsami u socodka ciyaarta, islamarkaana loo gol xaarayay doorashada guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Kenya. Maxkamadda sare ee Mombasa ayaa hakisay kadib codsi uu gudbiyey wariye Melton ka oo kasoo horjeestay sharciyadda qabashada shirka xiriirka kubadda cagta iyo qalmidda musharaxiinta qaarkood doorashada. 27-kii Maarso FIFA waxay u sheegtay xiriirka kubadda cagta Kenya inay hoggaansamaan shuruucdooda oo ay sii wadaan shirka sanadlaha, haddii kale ay wajihi doonaan ganaax kale. FIFA ayaa ka digtay in maxkamadda caadiga ah aysan ku lug yeelan arrimaha kubadda cagta, iyadoo ku adkeysatay in amarka maxkamadda dib u dhigista shirka xiriirka kubadda cagta Kenya ee golaha guud uu saameyn ku yeelan doono dhinacyo saddexaad. Xiriirka kubadda cagta Kenya ayaa diiday codsi uga yimid BBC Sports Africa, balse qareenadooda ayaa ka shaqeynaya inay racfaan ka qaataan xukunka. Xayiraaddii ugu dambeeyey Kenya ayaa timid bishii Febraayo 2022 kadib markii wasaaradda ciyaaraha dalka ay kala dirtay xiriirka kubadda cagta Kenya kadib markii lagu eedeeyey lacaga lunsi, iyadoo loo magacaabo guddi kumeel gaar ah Novembar 2021. King Okumu oo u ciyaara kooxda Faransiiska Stade Rennes ayaa og khatarta ka imaan karta ganaax kale. Xidigaha Harambee ayaa laga yaabaa in lagu qasbo inay ka haraan isreebka koobka adduunka 2026, waxaana suuragal ah in laga saaro isku aadka isreebka koobka qaramada Afrika 2025. Waa muhiim in laga hortago ganaax kale, 26 jirka ayaa sida hadalkiisa ku daray. Ka ciyaarista tartamada sida koobka qaramada Afrika, isreeb koobka adduunka ayaa siiyey inta badan ciyaartooyda maxalliga ah fursad ay xirfadooda heer sare ay ka gaarsiin karaan. Waxaan leenahay tayada aan u baahannahay, laakiin waxaan u maleynayaa inay jiraan waxyaabo badan oo ay tahay inaan iska dhisno sida inaan dhab ahaantii ugu tartan karno heerka ugu sarreeya, ayuu sheegay Okumu. Kubadda cagta ayaa si weyn looga jecel yahay Kenya, inkastoo ay gaareen guulo aan badnayn tanii markii waddanku ku biiray xiriirka kubadda cagta Afrika 1962-dii. Kubadda cagta Kenya ayaa waxaa hareeyey musuq maasuq, maamul xumo, damac siyaasadeed, taa oo keentay lagu guuldaraystay inay wax saameyn ay ku yeelato tartamada heer gobol, heer qaarad iyo mid caalamiba. Xidigaha Harambee ayaan dhaafin heerka guruubyada lixda ciyaarood ay ciyaareen koobka qaramada Afrika, iyagoo laba jeer keliya ka qayb qaatay koobka Afrika 30-kii sane lasoo dhaafay. Dadka dhaleeceeya ayaa ku baaqeen dib u habeen lagu sameeyo maamulka kubadda cagta Kenya si dib loogu soo nooleeyo horyaalada gudaha, isla markaana la maalgeliyo dugsiyada iyo heerarka hoose. Ilaa inta aan haysan qaabdhismeedka ama arrimaha ku saabsan production waa dhibaato taagan, Okumu ayaa sidaa yidhi. Waxaan haysanaa dad nagu kalsoon. Haddii wax walba ay saxan yihiin, waxaa la arki doonaa ciyaartooy badan oo awood u leh inay ka qayb qaataan heerka ugu sarreysa. Tani waxay naga caawin doontaa inaan gaarno heerka ugu sarreeya suurtagalka ah qaaradda iyo caalamkaba. Inkastoo ay dhaleeceyn culus kala kulmaan warbaahinta maxalliga ah ay ugu wacan tahay caqabado dhanka maamulka ah sida garoomo la'aan Iyo dhismayaal burbursan, haddana waddanku waxaa loo doortay inuu si wadajir ah ugu martigeliyo Koobka Qaramada Afrika 2027 dalalka dariska la ah Uganda iyo Tanzania. Laakiin Okumu rajo badan kama qabo arrintaa, maadaama hamigiisu ka weyn yahay soo bixidda tartanka 2025 ka dhacay Morocco. Waxaan qabaa inay muhiim noo tahay inaan u soo baxno tartamada soo socdo heerka hoose ayaan u dhacnay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan awood u leenahay kasoo muuqashada AFCON si joogto ah. Xidigaha Harambee ayaa helay dhiirigelin xooggan kadib markii dib ugu soo laabteen xulka ciyaaryahankooda kooxda Tottenham Victor Wanyama, weeraryahanka Qatar Michael Olunga. Kadib markii laba gool dhaliyeen ciyaartii afarta gool ee kaga adkaaday Malawi, Olunga ayaa dhaliyay saddexley kulankii saddexda gool kaga adkaaday Zimbabwe 3 maalmood kadib, isagoo xulka ka soo qaatay maalmo guuleystay. Marka la eego rikoorka ay ku leeyihiin Koobka Qaramada Afrika, suurtagalnimada in Kenya usoo baxdo Koobka Adduunka ayaa mid ay dadka maxalliga ah arkaan riyo weyn, laakiin Okumu sidaa uma arko. Kalsoonida uu isku qabo ayaa sii xoogeysanaysa ka hor wareegga xiga isreebka Koobka Adduunka 26 bishii Juun, marka uu Kenya ay martigelinayso Burundi, Ivory Coast oo ah waddanka heesta koobka AFCON. Kooxda Harambee Stars ayaa saddex dhibcood ka heshay laba kulan oo ciyaartay gruubka lixaad kadib markii guuldaro kala kulantay Gabon, isla markaana shan gool ku xasuuqday Seychelles. Waxay noqon lahayd riyo hormooday inaan gaarno Koobka Adduunka, Okumu ayaa sidaa yiri. Wax badan kama aan qaybgelin Koobka Qaramada Afrika, laakiin waxay noqon doontaa mid xiise leh inaan aragno dalkeena sidoo kale ka qaybgalaya Koobka Adduunka. Waxay noqon doontaa mid muhiim inoo ah. Dhammaan sheekooyinkan ayaa lagu daabacay barta BBC Sports Africa oo loo gol lahaa in wax badan lagu ogaado khilaafka xooggan ee ka jira xiriirka waddanka Kenya.